Marka waxaan xataa soo jeedin lahaa murashaxiinta hadda tartamaya ee sita shahaadooyinka been abuurka inaanay bulshada isku soo lagoynin, isna ceebayn.
Marka in educational backgroundkooda dib loogu noqdo oo la check gareeyo oo rag dad qualificationkoodu uu degree yahay lasoo xulo oo horumar ay caasimadaha dalku uu taagay development ku sameeya, halka maanta taagiin meel ka duwan gaadhsiiya in lagu.
Waxaana u arkaa guul u soo wadatay Somaliland.
In weliba la saraysiiyo golaha deegaanka shuruudaha lagu xidhay aad bay u fiican tahay, waayo waa halkii central government, halkii dowladdu ka soo asaasmisay.
Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey kaabiga saartay xaalad siyaasadeed iyo mid olole oo ku aadan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filayay inay dhowaan dalka ka dhacaan. Waxaana barbar socda ololahaasi siyaasadeed ee dalku fooda la galay dadaalo ay kumishinku ku doonayaan inay ku xakameeyaan ama ku kala saaraan musharaxiinta u heelan ee u hirdamaya ka qaybgalka doorashooyinkaasi. Waxaana jirta in lasoo bandhigay shuruudo dhowra oo la sheegay in lagu kala saari doono musharaxiinta doorbidaya labada gole. Waxaana xusid mudan in musharax kasta uu waajihi doono dhowr jaranjaro oo lagu eegi doono tayada iyo tudhaalaha qofeed uu leeyahay, inkastoo qiimeynta aqoonta qofeed ay tahay midda ugu muhiimsan. Shuruudaha musharaxiinta labada gole hortaagan oo ay shaaciyeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah in looga baahan yahay musharaxa golaha wakiilada Somaliland shuruudo ay ka mid yihiin inuu haysto shahaado dugsi sare, halka musharaxa golaha deegaanka, gaar ahaan kuwa u tartami doona degmooyinka loo yaqaan eeda, looga baahan yahay shuruudo ay ka mid yihiin inuu haysto shahaado jaamacadeed oo ah heerka koowaad. Inkastoo aynan halkan kaga gayoon karin soo tabinta shuruudaha dhowrka ee horyaala musharaxiinta, waxaynu si gaara isku dultaagi doonaa faahfaahin ku aadan labadaasi shuruudeed aanay soo xusnay. Waxaynuna eegi doonaa sideeba ay dadka shacabkii u arkaan shuruudaha lagu xidhay tartamayaasha.
Horta anu shakhsiyan aad baan u soo dhaweynayaayo dee in weliba la saraysiiyo golaha deegaanka shuruudaha lagu xidhay aad bay u fiican tahay, waayo waa halkii central government, halkii dowladdu ka soo asaasmisay weeyaan, oo in kor looga soo dhiso. Waxaan haddaan seeska guriga laga dhisin waxba ma hagaagayaan. Marka dowladdeena hoose hadday dhisanto oo ay dad aqoon loo, waxaan ku idhi, wax garanaya ay tagaan, waxaan aaminsanahay in dee caasimadaha dalka la mid ah inay gaadhiso caasimadda Hargeysa. Marka in dad aqoon leh oo aqoontoodu keentay oon reer iyo wax lagu keenin oo, waxaan ku idhi, shuruudaha ay ka soo baxeen ay meesha yimaadaan aad baan u soo dhaweynaya.
Waxaa laga hortegi karaa oo kale shahaadooyinka marka la sheegayo inay sitaan shahaado been abuura, oo inta badan dhacda in dad badan oon waxba baran ina ay cidhiiri geliyaan dad badan oo wax bartay.
Fikirkayga sax caafimaadka qaba waxaan u arkaa in marka xagga dowladaha hoose u noqono, sida overall objectiveka ah guud ee laisla wada garanayaba, waxa weeyaan dowladaha hoose waa basic governmentigii, waa halkii ka dhismaysay dowladdu. Marka in educational backgroundkooda dib loogu noqdo oo la check gareeyo oo rag dad qualificationkoodu uu degree yahay lasoo xulo oo horumar ay caasimadaha dalku uu taagay development ku sameeya, halka maanta taagiin meel ka duwan gaadhsiiya in lagu xidho aad baan u soo dhaweynaya fikirka. Sidoo kale golaha wakiilada iyagu intooda sidooda iska badan waa sharci dejinoo hawl soo si badan ma qabtaan. Marka in shahaado secretary lagu xidhaa iyada waa iska ilaa heer degree la gaadhsiiyaa. Iyaga ma go'aankaana ku saxsanaayeen, maadaama ay iyagu yihiin sharci dejino ay wuxuuna ansixiyaan, inkastoo dee maslaxadda guud ee dalkaba iyagu hayaanoo dadka ay u yihiin dee baarlamanku ay matalayaan dee shicibka iyo iyagu mar walba ay yihiin dadkii sharciga ilaalin lahaa ee hagi lahaa mar walba.
Ninka aqoonta leh meesha la geynayaa wuxuu fahamsan yahay wixii qaldanaya, wixii saxsan oo kala garanaya, waayo aqoontu waxay kugu hagaysaa mustaqbalka. Wuxuu garanayaa waxyaaba corruptionku ka fogaanayaa, waxyaabaha mustaqbalkiisa madoobeyna ka fogaanaya. Marka aqoontu waa shay muhiima, waxaana u arkaa guul u soo wadatay Somaliland.
Fikirkaa aad baan u soo dhaweynayaa, waayo dee aqoontu waxay kaabtaa qofka tio dadku marka horeba Ilaahay subxana wa taala kala fadilay oo caqligooga iyo cuquushoodu dadka aanan sida fareenaasi ayna u sinayn, ayaa aqoontuna waxay caawisaa caqliga. Marka in aqoon loo eego dadkan tegaya golayaasha waa soo dhaweynaya.
Ma laga yaabaa inay sidii loo baahnaa u fuli waayaan shuruudahani oo buddhig u ah shuruudaha kale? Maxaase ka dhalan kara haddii shuruudahaasi ay fuli waayaan?
Khadarow, waad mahadsan tahay. Way dhici kartaa oo qof xil doonaya wadda alaalo waddadu u mari karee u sahlan u maraya. Taa cawaaqib xumaa ka dhalan karta. Shahaadooyinka cidda marka hore hubinaysaa waxa weeyaan ina ay tahay inay eegaan oy hubiyaan qofkani bal heerkiisa aqooneed xisbiyada siyaasadda ee loo keenayo murashaxiinta. Sidoo kale commissionka intaanay soo gaadhin xataa Guddiga tacliinta sare iyaga laftooda maraya, oo waxaa loo eegayaa Somaliland intay jirtay iyo Somaliland intii aanay jirin ee Soomaaliya. Taas waxay keenaysaa in la kala hubiyo shahaadooyinkan been abuurka ay dadkani sitaan. Marka waxaan xataa soo jeedin lahaa murashaxiinta hadda tartamaya ee sita shahaadooyinka been abuurka inaanay bulshada isku soo lugoynin, isna ceebaynin.
Waxaa dhici karta dee sidii awal horeba ay u taalay dee caqabad xumadii meesha hore taalay inbay dad aan hadda iminkana been abuur ku tagaan, halkun bay weli taagnaanaysa, waxay isbedelayaan. Haddii laakiin wax la bedelo, asaasigaa la dhameeyo, wax badan baa isbedelaya.
Laakiin taa waxaa responsibilitygeeda qaadaya wasaaradda waxbarashada iyo guddida imtixaanaadka qaranka. Waa inay iyagu siyaasad iyo policy gooniya ay u dejiyaan si ay u kala saari karaan kuwa fake-ta ah iyo kuwa saxda ah. Waxaana ka dhalan kara dee wixii laga cararayay oo dee aan halkeeda iska bedelinba. Qofkiiyo dee qualificationkiisi been ka sheega waa isaga iyo ummaddii dee waxqabadkiisi been ka sheegay bay ka dhigantay. Marka waxa cawaaqib xumo aad u fara badan baa ka dhalan karta.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.